Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaanu idin haynaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu hayo, weliba xitaa idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah Jiisa ama Jisa ama Kisa oo isagu markaasi naf uhurid u sameeya Barcelona, saddexda waddo ee macquulka ay ku ciyaari doonto Chelsea. Weliba ogsoonuu hal arrin, Man United kuma gaari doontaan. Weliba haddaad maqli jirtay La Masia waa akademiyadda ugu fiican, iska hilmaan, akademiyad kaloo balaayo ah ayaan ku hayaa markaasi. Weliba macalimiintii iyo xidigihii saaxiibada ahaa oo maanta cadaawadda isu ah ee dib isu arkay. Weliba Barcelona xal baa loo sheegay, waana iscasilaada madaxweynaha Barcelona. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijkeed kuba markaa kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Horta habeenkii xalaytol waxaa la ciyaaray kulamo. Kulamadaasina waxay yihiin isreebreebka koobkii UEFA Champions League. Kooxo waxaa jira play off usoo galaya ama qualification play off waxsaas. Marka play offka ama qualificationka loo soo galayo, kooxa dhowraba ciyaara. Salzburg oo kale laba bay Dinamo Kiev ku jiiday. Midtjylland oo kale kooxda Slovan bay gool iyo gool galeen. Naadiga Malmo oo kale 2 gool bay guuldaro kaga kurantay naadiga Sparta Praga, iyo weliba Young Boys oo 3 gool iyo 2 ku jiiday Galatasaray. Dabcan koobka Libertadoresna Brazil, markaa kooxda reer Brazil ee Fluminense ayaa jiiday naadiga kale markaasi Gremio iyaduna se Brazil kale markaas, waayo Atletico Junior iyo Colo Colo. Colo Colo baa aggregate ahaan 2-1 ku gudubtay, halka markaasi kooxda Atletico markaasi iyaduna aggregate ay kaga gudubtay kooxda San Lorenzo. Marka horta sidaas bay ahaayeen kulamadii dhacay oo aada la isu jiya. Libertadores koobkaa koob sahlan maaha, xiise gaara buu leeyay. Marka dhamaadka laisu yimaado ayaay waa yaabaysaa. Dabcan qualificationka Champions League horta waa jiri doonaa oo xiise gaara bay leeyihiin. Khamiista kulamo badan baa la ciyaaraya, kulamadaasina dee ma sahlana. Qooma taqaanin xitaa waa laga yaaba inay ciyaarayaan, ogtahay soo ma? Haddee waa la sheegaasay leelaye. Chelsea ka mid e waa ciyaaraysaa cawda isreebreeb Champions League ma usoo golaysa iyaga koob kale u socdaan oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Yacni nin Europa League ka qayb galaya ama khamiisle ah waa la gartay, mogtahay? Iyagu maxay u socdaan mataqaanaa? Haddaan kuu sheegay dherigaaga ma karayo. War isreebreeb waxay u gelayaan Conference League. Salzburg baa Champions League u galaysa isreebreeb, iyagu waxay isreebreeb u galayaan koob la yidhaahdo ma karayo xataa carabkan ma kari karo. Conference League baa la yidhahdaa, ma sahlano howshaas ma soo dhawo. Marka haddaba Kai Gundogan markii uu gaaray magaalada London ee waddanka Ingiriiska habeenkii xalaytole, nadiga kubadda cagta Cityna uu isaga ku biirayo, waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka maanta Khamiis ayuu isagu ka gudbayaa. Weliba xitaa ogsoonow, hal sano heshiis buu saxiixi doonaa, sanad kalena wuxuu noqon doonaa the option. Ninkaa marka bilaash buu isagu marka kaga tegi karaa xillireedka dambe haddii la isku raaci waayo heshiiska. Kooxda IBS buu la ciyaari doonaa isagu. Marka diyaar uma noqon karaa mise lama hubo. Marka Gundogan, Pep Guardiola hadduu arko, waryaa maxaa kaa buuran buu leeyahy, maxay tahay waa waxaan kaa buuf buufsan. Marka ma Pep baa la yihahda ninkaas wax ma qoro, masa warkaas ma yeelayo, kumaba soconayaba. Marka waan arki doonaa sheekooyinkaasi, laakiin waktiga inuu ciyaari doono in kale shaki baa la gelinayaa. Horta saddex waddo ayaan kuu sheegaya oo ay ku ciyaari karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saddexda waddo aan kuu sheegayo saddex waddo oo sahlan ma aha, laakiin waan arki doonaa. Fiiri, Chelsea waxaa suurtagale baa la yidhi inay ku ciyaarto waddada koowaad kow 4-3-3 toos, afar difaac waa taqaanaa, timi weyne iyo goosto goosto iyo balaaya argoosato iyo baa gadaal la dhigaya. Ninkii Caicedo, Lavia iyo Fernandes. Fernandes waa laacab burburiye, soo maa? Ha, wuxuu ka ciyaaraa creative playmaker buu u ciyaaraa Chelsea.
Maxaa iska gala booskaas? Maxaa looga ciyaarsiiyey? Keed lama gelin karo. Carragher baa wuxuu Carragher u sheegaya kuwan been ma ah, laakiin Palmer, Nkunku iyo Felix ayaa afka hore ah. Marka Nkunku iyo Palmer ayaa sidaas. Fiiri wadada labaad, afarta markaa la dhigo waxaa jira markaas Hall canug la yidhaahdo iyo Caicedo iyo Fernandes, Felix, Jackson iyo Palmer. Ummadda adduunya ilahay intaas u urursanaysa boos kasta shan xidig, Jackson maa iska bedeshaan oo weeryahan keensataan. Haddii la waayo, 4-2-3-1: Felix weeryahan gadaashiisa, Pedro Neto, Palmer, Jackson, Felix weeryahan gadaashiisa iyo Caicedo iyo Fernandes qadka dhexa ah. Lavia keed lagu cabaa. Saasna waa suuragal, waayo xidiga baa jira de saasay tahay. Markaas isagu inuu iibiyo odaygu waa arki doonaa inta uu yimid. Ninka hadda kooxda haysta imise xidiguu keena mataqaanaa? Sterling buu 50 kala soo baxay, Kalidou Koulibaly buu 33 kala soo baxay, Gabriel buu 8 kaga soo baxay, Chukwuemeka buu 20 ka bixiyey, 57 buu Korea ka bixiyey, Cesar Casadei buu 13 ka bixiyey, Fofana buu 70 ka bixiyey, Pierre Emerick Aubameyang buu 10 kala baxay. Waxa uu sidoo kale soo qaatay Denis Zakaria 2 milyan amaha, Fofana buu 10 kala soo baxay, Badiashile buu 33 kala soo baxay, naadiga Santos buu 11 kala soo baxay, xidiga Santos buu kala soo baxay, Felix buu 9 milyan kala soo ba amaha ku bixiyey, Mudryk buu 62 milyan ku bixiyey, Mudryk buu 30 ku bixiyey, 26 buu Malo Gusto ku bixiyey, Enzo buu 107 milyan geniga sterlinka ku bixiyey, 52 milyan buu ku bixiyey Nkunku, Moreira ayuu free ku keenay, Jackson buu 31 ku bixiyey, Angelo Gabriel buu 13 ku bixiyey, Ugochukwu buu 23 milyan kasoo bixiyey, Axel Disasi 38 ayuu kasoo bixiyey, Robert Sanchez buu 20 kasoo bixiyey, 100 milyan buu Caicedo kasoo bixiyey, Lavia buu 53 milyan kasoo bixiyey, Washington buu 13 kasoo bixiyey, Palmer buu 40 kasoo bixiyey, Petrovic buu markaas 13 kasoo bixiyey, Adebayo buu markaas free kusoo qaatay, Marco Goyo buu 5 milyan kasoo bixiyey, 8 Willy buu kasoo bixiyey, Vega buu 12 ku keenay, Anselmino 14 ku keenay, Kellyman buu 19 ku keenay, Jorgensen buu 21 ku keenay, iyo weliba Hall uu 30 ku keenay, Pedro Neto 51 milyan, Felixna 42 milyan oo ganiga sterlinka. Lacagtan ku sheegay waa ganiga sterlinka. Marka waxaasoo dhan ba suuqa buu ka keenay. Markaasi fiiri, dabcan waxaa jira xidigo PFA ku guuleystay oo shalay wax la bixiyey PFA aad ogeedeen soo maa. Xidiga ugu badan taariikhda ku guuleystay Gerrard buu noqday, Giggs lix buu ku haystaa. Sidoo kale ninkii ahaa Thierry Henry lix, lix Alan Shearer lix, Ferdinand lix, markaasi Gabriel, Gary Neville, Patrick Vieira, Kane shan, waxaa Roy Keane, Cristiano Ronaldo iyo David De Gea. United mise xidig bay ku leedahay mataqaanaa? David De Gea kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa lix xidig marka la ego xidigaha toobka marka fiirist. Marka waxaan ka hadlaynaa shan ka badan waxaa ku guuleystay ka warran lix xidig oo Manchester United. Marka kuwaas iyagu waqti bay soo shaqaysteen. Fiiri ninka la yidhaahdo Lewandowski waa 30 iyo markaasi 6 jir, shalaytona buu dabaaldegay. Waxaan maanta eegi doonaa sanad kasta imise gool buu dhalin jiray. Fiiri Lewandowski sanadkii 2011 12, 30 gool buu dhaliyey. 2012 13-kii 36 gool buu dhaliyey. 2013 iyo 14-kii 28 gool buu dhaliyey. Markaas waxaa leeyahay ma sahlnayn, 25 gool buu dhaliyey 14 15-kii. Markaasi weliba xitaa ogsoono 23 sano, 13-kii sano ugu dambeeyey 25 gool iyo ka badan buu dhalin jiray. 42 gool buu dhaliyey 15 16-kii, 43 wuxuu dhaliyey lix iyo todoba iyo tobankii, 18-kii wuxuu dhaliyey markaasi 41 gool. Waa sanadkii isagu rikoorkii Gerd Muller isagu dhaafay, u burburiyey. Markaas 40, 18, 19 buu geliyey, 55, 19 20-kii. Markaa 48, 20, 21, markaasi 50 wuxuu dhaliyey 21 22, 22 23. Barca buu joogay, 33 gool buu dhaliyey. 26 gool wuxuu dhaliyey 23 24, isagoo xaalkiisu xitaa ka xumaa. Markaasi ma sahlnayn. Waxaan kuu sheegi doonaa akademiyad ka fiican La Masia iyose ka fiicnaanin, laakiin ugu yaraan waxbay soo saaraysaa, way kusoo daba dhawaanaysaa xitaa. Markaasi Christensen oo hadda Barcelona jooga iyo weliba ninkii Tomori ahaa, ku darso Maatsen Oo Aston Villa jooga, Olise oo Bayern jooga, ninkaa arkaysid ee Tottenham daraad qaadanaysay Solanke, waa lamasi, wuxuu ka soo baxay akademiyadii Chelsea. Conor Gallagher, Jamal Musiala, Mason Mount iyo weliba Marc Guehi, Abraham, Declan Rice iyo Ake, waxaasoo dhan aad arkaysaan akademiyadda Chelsea bay kasoo baxeen markaasi. Marka Chelsea akademiyadoodi wax laga sheegay mar dambe. Waxaad arkayseen maalin maalmaha ka mid a Palmer iyo weliba ninkii ah Pep Guardiola cadaawad bay ku kala tageen. Toddobaadkan waxaa la arkay iyagoo markaasi isa salaamay, gaar ahaan kulankii Community Shieldiga, kulankii Chelsea cafwan iyo Manchester City, iyagoo markaa laabta isgelinaya. Marka dib bay u kulmeen, way kala tageen, lakiin marka isagoo cadow buu hore kasoo noqday. Sidaas waxaa hore u sameeyey xidiga Van Persie oo isagu Arsene Wenger ka tegey, isaga oo Man United Ferguson watana maaliyadeeda xiran ku kulmay, kula kulmay horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale Mourinho oo Drogba ah iyaga mar kale Galatasaray kulmeen markaas, isagoo mucaarada markaa Chelsea buu mar dambe Galatasaray buu noqday. Klopp ayaa Lewandowski mar matalayay, marna isagoo mucaarada Bayern dib ay ugu kulmeen markaasi. Xhaka ayaa toddobaadka dhowaan la arkay markaas xilciyaareedka diyaarintiisa bay ahaydba. Arsenal buu ka tegey, hadda waa arkay isagoo faraxsan oo mucaarada ayay is arkeen markaasi. Waxaa leeyahay Deco ayaa aada u daneynaya laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Ninkaas bay rabaan ama ahaan inay kusoo qaataan. Manchester United ayaa sheegtay in ama waddo uusan ka furnayn haddii aysan lacag fiican lagu keenin. 40 milyanna diyaar ay u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay ku dirto. Weliba United waxay ogoshahay in layska fahmo, sanadan ku bixinaya iyo hay wereerin iyo ayuuto iyo waxaas diyaar bay u tahay. Ugal de Arsenal iyo waxaas Arsenal iyo waxa ku qaraabta Barcelona baryahan shiidka Arsenal shaaba Romba baryahan Barcelona waxa waaye waxa loo dhigay ma laha. Marka Sancho iyo Manchester waxaa leeyahay Barcelona baa laga yaaba inuu aado. Weliba Jesus wuxuu yidhi: "War diyaar baan u ahay, 15-ka bixiyo, 4 milyan xitaa waa idinkugu ciyaaraa, wax meeshan la iga wada mara aniga." Emilio Perez oo isagu hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? 3 sano kahor waxay noo sheegaysa reer Barcelona buu yidhi, waxayna lahaayeen iska dhammaan doontaa mashaakilka laacibiinta. Weliba sanadkii hore waxay sheegayeen buu yidhi, Laportana wuxuu lahaa de Eric Garcia waa direynaa, ku kale waan dirnay, Inigo Martinez baa la diiwaangelina. Sanadkan Gundogan bay direen buu yidhi si ay u diiwaangeliyaan Olmo. Hadda waa awoodi la-yihiin. Roque, xidiga Roque bay Betis u direen buu yidhi. Haddana mashaakilku waa taagnaanaya, sababtoo markii hore uma diiwaan gashnay ninkan. Barcelona xal ha jira kulaha oo markaasi aadi karto. Markaasi halkaas waxa waaye in Laporta meesha uu ka tago, iscasi Laporta meesha wax kugu yaalo male leeyahay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa asaas bila. Weliba xitaa Gorde Costa wuxuu yidhi hal kelmad uu leeyahay Laporta ma rumaysan doono aniga, waa beenlow, waa nin khaa'ina, dhib badan aan sahlnayn buu isagu tilmaamaya. Weerarkii adduunka baa ka dhacayo reer Barcelona markaas ay ku qaadayaan madaxweynahoodii. Ma xishoodayaal is urursaday bay noqdeen reer Barcelona. Marka waa ka madaxweynuhu, laakiin maba xishooda isaga, xishood ma garanayo. Maxaa yeele ninka waa beentio bini aadana, nin ka been badan kubadda casriga laguma arag baryahan. Marka Ugarte weli Manchester United ayay ku dhawaanaysa, isla markaana wiilkan waxaa leeyahay United buu isagu safkeeda aadi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Real Betis waxaa leeyahay Vitor Roque maanta ayuu isagu tijaabada caafimaadka uga gudbaya, rasmiyan buu noqonaya lacab amaaha ilaa 2026-ka ayuuna isagu la joogi doonaa. Marka waa okay sanadkan iyo sanadka xiga, absolutely unbelievable, laba xilciyaareed ma xuma. Dadkii heshiiseen waa okayba markaas qabee qaaca ka kici marka ay kaa hor yimaadaan horyaalka. Marka waa Ipswich Towna Armando Broja jabada caafimaadka uu ka gudbay. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaag meel kastoo ay joogtaan. Salaam.